Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warwixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Halkanina waa Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aada warkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo dhagaysanaysa telefoonada mucaaradka iyo dowladda federaalka ah xilli ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan Muqdisho iyo cabsidii ugu weyneyd oo Muqdisho ka taagan. Somaliland oo si weyn looga dabaaldegay xuska 18-ka Mey iyo madaxweyne Ciro oo shaaciyey war ka nixiyey dowladda federaalka ah. Maxayse tahay tallaabada ay Israa'iil qaaday ee la xidhiidha Somaliland? Aadan Madoobe oo fashil iyo guuldarro weyn dhex fadhiya xilli guddida doorashooyinka iyo maxkamadda sare ee Soomaaliya ay ku kala tageen natiijada doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Turkiga oo miiska soo saaray 10 qodob oo xal u noqonaya xiisadda culus ee Soomaaliya ka taagan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo isku hub urursanaya. Wararkeena dabadda waxaynu ku eegi doonaa Imaaraadka Carabta oo welwel weyn ka qaba weeraro uga yimaada Iiraan xilli Trump uu soo saaray hanjabaadii ugu dambeysay. Maxaa ka socda Bariga Dhexe ayaa wararkeena qaybka ah. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay bilowday in ay dhegaysato telefoonada siyaasiyiinta mucaaradka ah ee loolanka iyo xamaasada adag kula jira Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya uu amar ku bixiyey saraakiisha ciidamada inay si toosa u dhageystaan telefoonada siyaasiyiinta mucaaradka ah xilli ay magaalada Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo amniga khatar ku ah. Wararku waxay intaas ku darayaan in hay-adda NISA ay u dhageysanayso sababta mucaaradku ay tahay in ay la socdaan tallaabo kasta oo ay mucaaradku qorsheynayaan iyo sidoo kale in ay ka hortagaan ficilo lagu tilmaamay inay amniga dalka halis weyn ku yihiin oo ay ka wadaan Muqdisho. Dhageysiga telefoonadan ay hay-adda NISA bilowday in ay si toosa u dhageysato mucaaradka Soomaaliya oo ay si weyn iskugu hayaan arrimaha doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata tallaabo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ku muujinayo awoodiisa dalka Soomaaliya iyo in uu wiiqay awooddii ay mucaaradku ku goodiyeen islamarkaana ku doonayeen inay shacabka kaga hortageenaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si weyn ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha madaxweynaha Soomaaliya, ay werwer weyn uga qabaa tallaabadan ay hay-adda NISA qaaday ee ay ku dooneyso inay ku dhageysto telefoonadooda gacanta iyo wadahadal kasta oo dhexmara siyaasiyiinta mucaaradka ah. Arrintan ayaa waxa ay keentay in siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay golaha mustaqbalka ee loolanka iyo xamaasadda adag kula jira Xasan Sheekh Maxamuud in ay iyaguna bilaabeen in ay uga guuraan telefoonadooda gacanta islamarkaana ay samaystaan lambaro dibadda ah WhatsAppka. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in ay dowladda federaalka waddo qorshe ay ku furayso laamaha amniga in sidoo kale lala socdo dhaqdhaqaaq kaste oo markaasi mucaaradka lagaga hortegayo ficilada ay sameynayaan. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu wadaa qorshe kale oo uu ciidamo gaar ah ugu sameynayo siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo ah khatar kale oo ay mucaaradku wajahayaan. Sidoo kale xogaha soo ifbaxaya waxay tilmaamayaan in maalmihii u dambeeyey ciidamo badan la duldhigay xaafadaha ay mucaaradku degan yihiin, iyagoona laamaha amnigu ay wadaan qorshe ay gacan bir ah ugu qabanayaan amniga Muqdisho. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay mucaaradku maalmihii u dambeeyey ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay kaga soo horjeestaan muddo kordhinta uu samaystay ee markaasi ku eeg in doorashooyin uu dalka ka qabto 15-ka bisha May sanadka 2027. Mucaaradka Soomaaliya ayaa tallaabadan lagula soconayo dhaqdhaqaaqooda laguguna dhageysanayo telefoonadooda gacanta waxa ay suurto gelinaysaa in ay cabasho weyn u gudbiyaan dalalka beesha caalamka, iyagoona tilmaamaya in hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya aanay ahayn mid dhaxa islamarkaasina aanay ku haleyn karin amnigooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaanba ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya waxa uu amar ku siiyey in ay la socdaan tallaabo kasta oo ay mucaaradku wadaan, islamarkaasina ay fashiliyaan.
Qorshe kasta oo ay diyaarinayaan. Tallaabadan ay NISA ku dhageysanayso telefoonadooda gacantuna waa mid qeyb ka ah qorshayaashaasi, islamarkaana lagu doonayo in wadahadal kasta oo mucaaradka dhex mara, qorshe kasta oo ay diyaariyaan iyo tallaabo kasta oo ay doonayaan inay Muqdisho ka qabtaan inay noqoto mid xogteeda hore loo sii hayo, islamarkaana diyaargarow fiican laga galo. Dhanka Somaliland ayaynu eegaynaye, maanta si weyn waxaa gobolada iyo degmooyinka Somaliland looga xusay xuska maalinta ay dib Somaliland sheegtay inay madax banaanideeda ugala soo noqotay Soomaaliya ee 1991-kii 18-ka Mey, taasi oo ah sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland dibadda loo taagay. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceeri Gaabo, Boorama iyo sidoo kale Berbera iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolada dalka. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxdii ugu badnayd ayaa ka qayb galay xuskan oo ahaa mid weyn oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena sida uu madaxweynaha Somaliland sheegay ay dabaaldegan kala soo qayb galeen 25 dal wafdiye ka socday oo dunida oo dhana. Arrintani si weyn ayaa ay markaasi u muujinaysaa in ay tahay maalin weyn oo Somaliland si weyn shacabka ugu weyn, iyadoona markaasi ay si weyn Somaliland ugu diyaargarowday xuskan. Arrintaasi waxaa barbar socotay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay in ay jiraan dalal kale oo kusoo biiraya tallaabadii ay Israel qaaday, islamarkaana dal madax bannaan loogu aqoonsaday Somaliland. Waxa uu tilmaamay in dhowaan dalal kale ay ku dhiiran doonaan inay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan, islamarkaasina ay tahay mid ay xaq dastuuriyah u leedahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo khudbad dheer ka jeediyey xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa waxa uu ku caddeeyey in sidoo kalena la diyaariyey ciidan adag oo xoogan oo Somaliland ay ku rabto inay kaga hortagto tallaabo kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dabaaldegan oo ahaa mid si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana ay ka qayb qaateen dhammaanba ciidamada kala duwan ee Somaliland, ayaa maanta waxaa ku cusbaa laba qodob oo waaweyn, kuwaas oon hore loogu arki jirin dabaaldegyadii ka horreeyay 34-ta sanaha. Waxaa si weyn indhaha bulshada usoo jiitay kadib markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, si weyn amnigiisa loo ilaaliyey, islamarkaana goobtii uu fadhiyey lagu waandeeray muraayado ah bullet proof amaba kuwa xabadda celiya, xilli laga cabsi qabo in dhacdooyin waaweyni ay ka dhacaan magaalooyinka Somaliland, taasi oo khatar ku ah amniga guud ee Somaliland. Dhanka kale, qodobka ku cusbaa ayaa ahaa in maanta aanay gebi ahaanba dabaaldegan aanay ka qayb qaadan shacabkii kala duwanaa ee wakhtiyadii hore mari jiray wadooyinka, islamarkaana ka horreyn jiray ciidamada. Waxaana arrintani ay noqonaysaa mid Somaliland si weyn guud ahaanba looga hadalhayo. Dhanka kalena, arrinta Somaliland ku cusub ayaa ahaa in madaxweynaha Israel uu maanta si rasmiya waraaqaha danjiranimada uga guddoomay safiirkii ay dhowaan Somaliland u magacowday Israel, islamarkaana fadhiisan doona caasimada Talaabiib. Madaxweynaha Israel ayaa waraaqahan danjiranimada ah ee uu ka guddoomay safiirka Somaliland u fadhiyi doona Israel waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid xoojinaysa xidhiidhka iyo iskaashiga cusub ee diblomaasiyadeed oo u bilaabmay Somaliland iyo Israel. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu wadaa isna in uu waraaqaha danjiranimada uu ka guddoomo maanta safiirka Somaliland u fadhiyi doona Israel, kaasi oo isna maalmahanba ku sugnaa magaalada Hargeysa. Dabaaldegan weyn ee Somaliland maanta ka qabsoomay ayaa noqonaya sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dibadda loo taagay, islamarkaana 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya. Wararkeenii ayaynu bartanka kaga jirnaye, madaxweynaha lala doonayo Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa si weyn fashil iyo guuldarro weyni uga soo gaadhay doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay warar iskhilaafsan ka soo saareen doorashadii halkaasi ka dhacday guddida doorashooyinka qaranka iyo maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey in la hakiyay doorashada guddoonka iyo midda madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la filayay inay maanta ka dhacdo magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed kasoo baxay guddida ayaa waxaa lagu sheegay in dib loo dhigay doorashada sabab la xidhiidha in guddigu uu sugayo go-aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo loo gudbiyey dacwad ku saabsan ansixinta natiijada doorashada. Guddida ayaa qoraalkan waxay ku caddeeyeen in marka uu helo natiijada maxkamadda ay sii wadi doonaan howlaha doorashooyinka si loo dhammaystiro.
Arrintaasina waxa ay abuurtay buuq iyo sawaxan iyo sidoo kale doodo waaweyn oo ka taagan doorashooyinka ka dhacay Koonfur Galbeed ee la doonayay in lagu soo doorto baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ee bedelaya madaxweynihii xukunka laga tuuray, Cabdicasiis Laftagareen. Doorashada Koonfur Galbeed oo isha lagu hayo ayaa waxaa ku loolamaya xisbiyo siyaasadeed, waxaana kamid ah xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee JSP, oo markaasina uu ka mid yahay Aadan Madoobe. Si kastaba, hakintan doorashada guud ee Koonfur Galbeed ayaa imanaysa xilli Soomaaliya ay waajahayso xiisado siyaasadeed iyo muran la xidhiidha hanaanka doorashooyinka. Arrintaasi guddida ay soo saareen mid ka duwan ayaa ay maxkamadda sarena ay soo saartay, iyadoona beenisay sheegashadii ay guddida doorashooyinka ku sheegeen in ay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay isla maanta waxa ay meesha kaga saartay inay jirto haba yaraatee wax dacwada oo maxkamadda sare soo gaadhay, islamarkaasina ku saabsan natiijada doorashooyin qof iyo coda ee ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli guddida doorashooyinku ay sheegeen maanta in ay sugayaan natiijada iyo go-aanka maxkamadda sare. Warqadan kasoo baxday maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu cadeeyey in aanaysan jirin haba yaraatee natiijo doorasho oo la xidhiidha doorashooyinkii Koonfur Galbeed ka dhacay oo loo soo gudbiyey si ay markaasi go-aan uga gaadhaan, taasoo meesha ka saareysa hadalkii diblomaasiyadeed ee markaasi guddida maamulayay doorashooyinka kasoo yeedhay. Maxkamadda sare ee Soomaaliya iyo guddida doorashooyinka qaranka kala wareegan kasoo dhex yeedhay ee markaasi ku saabsan doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa laga cabsi qabaa inay xaaladda sii xumayso, waxaana si weyn loo eegayaa in Aadan Madoobe uu wajahayo fashil weyn oo kasoo gaaraya doorashooyinka, xilli markaasi uu isaguna rabo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Laftagareen. Haddii aynu wararkeena kusii soconno, dowladda Turkiga ayaa miiska waxa ay soo saartay 10 qodob oo ay sheegtay in ay xal u noqonayso xiisada siyaasadeed ee culus ee arrimaha doorashooyinka ee ka taagan Muqdisho, xilli ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkuna ay si weyn iskugu hub urursanayaan magaalada Muqdisho. Safiirkii Turkiga ee Soomaaliya ee ay hore ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gashay xilli siyaasadeed oo khatar ah, isla markaana ay tahay mid hubaanti la-aan ah, kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku beegnaa 15-kii bishii May. Laakiin fagaara caam ah oo uu soo istaagay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in muddaxileedkiisu uu yahay 15-ka bisha May sanadka 2017. Waxa uu tilmaamay in xalalka 10-kan qodob ah ee uu soo bandhigaya ay u arkaan xal laga gaadhi karo khilaafaadka doorashooyinka ka taagan, maadaama oo dalka Soomaaliya wakhtigan uu galay marxalad cusub oo aan la saadaarin karin cawaaqibkeeda. Waxaana uu tilmaamay inay jiri karto baahi degdeg ah oo loo qabo in la helo wadahadal, isxakameyn iyo tanaasul si looga baaqsado xasilooni darra, buu yidhi. Waxa uu safiirkii hore ee Turkiga ee Soomaaliya 10-kan qodob uu ku sheegay inay tahay: kow, in dowladda federaalka iyo saamileyda mucaaradku inay isku waafaqaan magacaabista ra-iisul wasaare madax bannaan, kaasoon isku soo taagin doorashada tartanka madaxweynaha soo socota. Laba, ra-iisul wasaaraha waa inuu soo dhisaa xukuumad loo dhan yahay, taasoo loo xil saarayo maareynta arrimaha dowladda iyo diyaarinta dalka doorashooyinka, iyadoo loo maraya, buu yidhi, wadatashi siyaasadeed oo ballaadhan. Qodobka saddexaad waxa uu ku sheegay in la dhiso guddi doorasho oo madax bannaan oo ay isku raacsan yihiin dhammaanba saamileyda siyaasadda ee ugu waaweyn, halka qodobka afaraadna uu tilmaamay in Soomaaliya ay u baahan tahay inay u guurto nidaam doorasho toosa oo qof iyo cod ah, iyadoo dhammaanba diyaargarowga dhinacyada siyaasadda, sharciga iyo amnigana sidoo jira la iskugu raacayo. Arrintana waxay u muuqataa mid Turkigu uu ku raacay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuudba in dalka Soomaaliya laga qabto doorashooyin qof iyo coda. Qodobka shanaad waxa uu ku tilmaamay in la dedejiyo jadwal doorasho oo laisku raacsan yahay, halka qodobka lixaadna uu ku tilmaamay in marka la gabagabeeyo doorashooyinka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in la doorto madaxweynaha cusub, iyadoona loo raacayo geedi socodka dastuurka. Qodobka toddobaad waxa uu safiirka hore ee Turkiga Soomaaliya ku sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha cusub ee la doortay ay sii wadaan shaqada dhammaystirka iyo ansixinta dastuurka, iyadoona adeegsanayo wadatashi qaran oo ballaadhan. Qodobka sideedaad waxa uu ku tilmaamay dhammaanba dhinacyadu ay ka fogaadaan qaadashada go'aamo hal dhinaca, hadallo xanafle iyo sidoo kale oo kicin kara bulshada iyo dhaqdhaqaaq kasta oo kordhin kara xiisadda. Safiirkii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay qodobka sagaalaad ee xalka uu u arko inay tahay in saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku inay dardargeliyaan isla markaana dhiirigeliyaan in miiska wadahadalka la iskugu yimaado oo la wadahadlo talaasulna dhinacyadu ay sameeyaan. Qodobka ugu dambeeya ee salka saaran ayaa ah in Soomaaliya 20-kii sane lasoo dhaafay ay gaartay horumar muhiima, loona baahan yahay in arrintaasi xal laga gaadho, isla markaana aan la burburinin arrintii Soomaaliya horumarka ahayd ee ay gaadhay.
Wararkeena caalamka ayaynu eegi doonaaye, Imaaraadka Carabta ayaa welwel weyn waxa uu ka qabaa weeraro uga yimaada Iiraan, xilli Trumpna uu soo saaray hanjabaadii ugu dambeysay ee uu dirayo Iiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn waxay uga digtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu wax weerara ku qaado Iiraan, kadib markii maalintii shalay ahayd si weyn loo weeraray warshada nukliyeerka ee Imaaraadka Carabta. Digniintan Imaaraadka kasoo yeedhay ayaa salka waxay ku haysaa kadib markii ay si weyn Imaaraadku uga cabsaday in Iiraan ay weerar weyn kusoo qaato xarumaheeda muhiimka ah, islamarkaana ay dhulka la sinto, iyadoo ku marmarsiyoonaysa in ay Mareykanka weerarayso. Cabsida weyn ee Imaaraadka soo food saartay ayaa sidoo kale madaxweynaha Mareykanka waxa ay usoo jeediyeen Imaaraadku inuu dib u dhigo weerarada uu ku doonayo inuu ku bartilmaameedsada Iiraan, islamarkaana wakhtigan lagu soo laabto miiska wadahadalka oo xal la raadiyo. Afhayeen uu hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo ka jawaabayay hanjabaadan kasoo yeedhay Donald Trump ee salka ku haysa in uu qaadi doono weerarkii abid ugu weynaa ayaa waxa uu afhayeenku tilmaamay in ay Iiraan ay diyaar u tahay tallaabo kasta oo Maraykanka ka yimaada ayna iska difaaci doonto. Hanjabaadan Trump iyo jawaabtan Iiraan iyo cabsidan Imaaraadka Carabta ayaa kusoo aadaysa xilli ay Bariga Dhexe ka taagan tahay xaalad adag oo qalalaasa ah, lagana cabsi qaba gebi ahaanba dunida oo dhan inay saameyso. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warkeenii Hage Media. Intaynu intaan lamida ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.